Asalaamu calaykum, waa ii salaamay dhammaantiin. Kusoo dhawaada maanta iyo video cusub, insha Allah. Maanta waxaan idila wadaagi doonaa qolka ilmaha oo aan soo dhameeyey ama qolka caruurteyda. Maalin hore waxaa idila soo wadaagay stickeradan oo darbiga ugu dhagan markii aan dhejinay, laakiin insha Allah maanta aan idila soo wadaagi doonaa complete look ama final look sida uu noogu soo baxay, hadduu Ilaahay idmo. Meesha maalin hore idila soo wadaagay, weliba ilmaha markay wiigi fasax igu jireen oo guriga ila joogeen ahayd. Marka deertaana qolkoodana usoo wada habeeyey oo mataqaanaa yacni wuu habeysnaa, laakiin daah inaa u xiro waxyaabahaas aan soo sameeyey. So markaad sida arkeysid, waa kanaa. Meeshan waxa u yaalo meeshooda waa book hila ama meesha buugagtooda dhan u yaalaan waaye. Buugagta xataa ma ii wada qaadin, soo qaar waxay ku jiraan armaajadan meesha ka hooseyso, bokisyo yaryariis alaabta lagu xareysan karaa ugu jiro. Meeshaas waxaa u yaala laba frame oo xarafka ay ku qoran yahay. Xarafkaas waxaa ugu soo dhejiyay meesha ama usoo saaray flower iyo waxyaabahaas ugu dhejin karay ama usoo dhigi karay, laakiin meesha ina qaybta waxbarashada ay guriga ka tahay. Wax kaleeta kama yaal. Qolkooda waxaa u taala labadooda sariir, armaajadooda yar ee mataqaanaa u taala alaabta u saaran tahay iyo spaceka ay ku ciyaaraan oo bartaas u yaalo. Qolka caruurta waa so basic and clean. Muhiimadeedana waxaa waaye inay haystaan ilmaha spacekooda oo ayaga gaar u ah. Muhiimada ma ahan inuu aada u sharaxan yahay, laakiin muhiim waxaa ii ah inuu mataqaanaa nadiif yahay. Rinjiga waa kusoo dhameeyey qolka gabdhahayga. Qolaa ku furan, qol kaleetaa kusii furan oo weyn oo mataqaanaa closet, walk-in closet noogu yaalo, armaajo noogu taalo. Rinjiga qolkooda u marsan dhinacan waa dark, dhinaca kalena waa light pink, dhinacaasna waa xoogaa pink iyo waxa isku daray iyo mataqaana pink caadi maahan, gaduud iyo waxa isku daray iyo dark beige iyo white yar isku daray, soo saasuu noqday. Dhinacan kaleetana waa pink caadi ah. So yacni laba dhinac iska soo horjeedo waa pink isku eg, dhinaca kaleetana waxaa waxoogaa dark ayuu xigaa. So markaad sa arkeysiin meeshaan buuga habeenkii oo kale markaa u aqrinaa buuga, buugee rabtiin aan dhahaa meeshadaa ka tusaa, waa usoo qabtaa, way aqristaan. Markii ciyaar ay rabaan meeshooda ku ciyaarayaan. Qolka oo qolkooda ku dhex furan alaabta lagu ciyaara u taalo, dharkiyaa yaalo, waxyaabo badanaa yaalo, ma fahamteen? Marka waxaas waxoodaasay ku baashaalaan iyo iskaga ciyaaraan. Qolkaas actually waxaa lagu talagalay qol kale oo weyn oo qolkan dhinaca uga yaalo, laakiin irid oo guriga kulahaa qayb kala laga xiray, soo qolkana irid looga dhex furay. Otherwise waxay ahayd laba qol isku dhegan. Hadda maalmaha Ramadaanka waxaa baran waxaa waaye xarfaha oo Carabiga ayaan aada ugu mataqaana waqti badan u gelinaa. So marka hadda wixii mataqaanaa oo alphabetka caadiga ah dhan waa iska xareynay. So waxaan ku sameynaa Carabigan badanaa ku celcelinaa iyo Ramadaan Kariim iyo waxyaabahaasaan aada ugu sawirnaa. Meeshan waxaa u yaala qalimaantooda. Qalimaantaas kore waa necbanahay kuwaas furka ku xiran because way qoyan yihiin, meesha lagu qorana way ku dhagaan, laakiin xoog waxaa u isticmaalaa kuwa qalinka oo la qoraayo oo colorka asagana ah. Inta waxaa u yaala iPadkooda. iPadkan wax badan ay ka bartaan. Qolkooda sida hadda nii sheegay oo macnii aan anigana aan rabo waxaa waaye inuu iska ahaado qol yaroo basic and clean ah. Basic markaa dhahaa, yacni ilmaha uma baahna wax aada qaali ah, laakiin waxay u baahan yihiin wax yar oo nadiif ah oo qurux badan oo indhaha u roon oo ayakana mataqaanaa ay ka helayaan. Ilmahana waxay u baahan yihiin inay qaataan waqtigooda ilmanimo. Ilmaha asagoo yar haddii mataqaanaa aad madaxa uga wareerisid sharaxaad iyo mataqaana waxyaaba aan loo joogin, oo ilmo yaroo 4 jir iyo 5 jir iyo 6 jir meelahaas ah qolkooda aad u ekeysiisa like teen age inuu yahay, ilmaha waqtigooda waa ka hormarisay, ilmanimadoodana kuma qaadanin. So markaad aniga anagoo awoodo inaan dhisayn iyo adduunye iyo sharaxaad fara badan aan kasoo sameeyo, haddana waxaan isdhahay basekooday u baahan yihiin meel ayaga ay leeyihiin oo mataqaanaa meeshaan meesheedu waa ay dhahaan u baahan yihiin. So taasna waxay ku helayaan inay qolkooda ay ku qaataan waqtigooda ilmanimo, ayna ku dareemaan inuu yahay qolkooda ilmaha oo guriga meelahaasiisa kale uu uga duwan yahay, inuu yahay waxaan alaab iyaga ay leeyihiin. So markasaa ujeediin, meesha barkimaha xataa lama ogola inaan barkin saaro. Subaxii hadday ka kacaan xataa ma ogola inaan wax kale kasoo saaro. Bustayaalkooda bisaan laalaabaa, aan jafaa, waxaan geeyaa mataqaanaa meel yaroo leer kasoo gelayso oo qolka kale ku yaalo. Maxaa kuusoo hara? Wax kale ma ogola. Waxaa lagu leeyahay, "May, sariirteeda ha iga saarin." Waan sawira xataa makaa yeelayan gabdhahayga. Waxa ay isticmaalayaan mee shay ka dheeraad ah ma rabaan. So maadaama ay ilmo saas oo mataqaanaa waxooda ugu adag ay yihiin, anigan maba kawaalabo wax yaroo basically u sameeyay. Waxaan dhahay meeshiin waqtigiina ku qaataa. Marka meeshaanay labadooda isla joogaan iyo iswehelsadaan. Qol kaloo banaana noo joogo guriga oo noo yaalo, laakiin yaa seexanaya? Labada gabarna hoos iska galaanay rabaan. Waqtigay ugu qaadatay qolkooda inay imaadaan. Marka kow qolka dhan waaba la iga diidaba, mayaa la igu dhaana kadaa kula degeynaa gurigan, waaba ka cabsooneynaa.
Marka alxamdulilah, hadda qolkooda imaadeen, saanuu basic ugu yahay. Mataqaanaa, basic wax ka wada wax yaroo iska fudud oo mataqaanaa ilmahana ilmanimadooda ay ku dareemayaan. I love siduu hadda u yahay. Waa wax yaroo nadiif ah, mataqaanaa, uuna aada u fudud. Rinjiga idin tusinaya marka inuu laba xab uu kala yahay. Qolka ku furanna waa kaasa, laakiin qolkaas waxaa waaye alaab unba hadda noogu jirta maahane, wax kaleeta ma ahan. Waxyaabahood aadka u jecel yihiin ugu jiraan iyo alaabta ay ku ciyaaraan waxyaabahaas. Intana buugagtii waxaas u yaalo, because qolka la seexdo in lagu ciyaaro marabi. Soo cayaar hadday rabaan qolka kale galaan. Maasha Allah, waxaa u yaalo laba caag oo alaabtooda lagu ciyaaro ah iyo mataqaanaa waxyaabahi kale ee iyaga leeyihiin oo extra oo qolkooda boos ka helin. Marka waa kanaasa ujeediin, daah yara usoo xiran, daah xataa qasaaradaa kasoo bixiyey, lama feereynin. Meeshaan uu soo dhejiyey waxaa taagana asa isfeereyn doono. Howsha iyo taalo ayaa ka badan, daah walaan feereyn karin aan dhahay. Marka daahoodana usoo dhaqan yahay, meeshooda ugu soo xiray. Soo jajab yar weli leeyahay hadda arkuusin, laakiin wax qiimo ah ma lahan maadaama uu nadiif yahay, is enough. Meeshooda ugu dhejiyey. So abaayin badan waxay dhahayeen la soo wadaag qolka ilmaha, decorationka ciida. Qolka ilmaha waa kana. Qolkayga ilmaha ciidan saan ku ciidaa, saan ku decorationaysan yahabo. Meesha haday nadiif tahay way decorationtan taaganaha aniga. Waxyaabihii kaleeto mataqaanaa loo saaraa ilmo yaryar maadaama ay yihiin ma u baahno. Meeshaan dhexdaan iska fadhiisanaa, buugan ku aqrinaa, kind of lazy day waxaas marka iska haysano, bostayaal iska soo qaadanaa, meeshaan dhulkaas iska fadhiisanayna. Kaal iska arag, base fiicanna way haystaan. Waxaa waaye meel yaroo ku filana way u tahay. Yariisii sariirteeda waa u tanaa, habeenka uma baahna in la qaado iyo inay mataqaanaa loo soo qaado toona. Orodkeeda ku imaanay dig ee dhehe. Sariirtaana waa sariirtii hore ay keeda waaye, isla ayada unbaa weli isticmaaloonaa. Waa vexan the same, waa dheereyn kartaa waana gaabin kartaa. Meeshaana Isra iyo Intisaar ayaa ku qoran, waa magacdooda. Dee gabdhihii way weynaadeen, guriga iyaga ila hagaajiyay, ma fahanteen? Waxay kuleeyihiin kaalay, waxaan saana sameynayna, waxay fikrado kuu keenayaan. Wallahi maasha Allah, lagama hadli karo. Anigana waa ku raacaa fikirkooda. Mataqaana hadda meeshaan oo kaleeto, meesha inan spaceka geeskaas u dhigo, ayakaa fikirkooda lahaa. Spaceka qolkooda ugu jiro, waxay dhahaan spaceka waa jecelnahanay, soo intaba noo yaali karaa meelaa ka arkeen. Ana was like, yes, adiga iskale wixiina, soo meesha idin taalaba wixii waa wixiini uun. Soo meeshaas usoo dhigay. Marka waa kanaa, sidan quruxda badan ay noo tahay. Aniga am soo indhoob aada uga heluyaa. Colorkan ayagaa doorteen, soo colorkoodana pink pink soo wada baxsan waa ka wada dhigi. Waa ilaaha ilahe, pink yar waxoogaa aan nuud nuud iyo wax ku yara hahabeeyaan ka dhigay. So because of pink yo pink ma tahay, lagama dhigi karo he. Pink yar iska yar roona la rabaa, ma ogtihiin? So pinkiga iska yar roonaana sidaan kusoo baxday. So marka adigan wixii fikirkiina ah meesha hoos commentiga down below, halkaas yaa la idinka weynin, kusoo qorqora, kusoo waxxeeya. Waxaan buug ahna anaga mid aan aqrinin maba ku jiro meeshaas. Hadeertaan waxaa u baahanahay gabadh abaaye ah oo buugag cusub anay igu soo siyaadinaysa, iyadana buugagtan aan ku siyaadinaya hadday jirto meeshan igu soo qor, because buugagta waa la kala bedeshaa. Gabara u bedelo hadday jirto waa iisoo qori kartaa, waan kala bedelano. Anaga buugagtaas waa wada akhrinay badankooda, waana mataqaanaa xoogaa hadda waa kasii baxoona. Ani badanaa waxaan sameeyaa Facebooka dad cadaan uga bedeshaa. Facebooka galaa, BookBeat aan ku qoraa, inta buug ay yihiin aan ku qoraa magacooda. Markaas dadka waxay ila soo wadaagaan buugagta iyagana ay ka baxeen, kuwaa ka helaa ka qaata, iyagana kuwa iga helana ka qaata. Laakiin Soomaali weli yacni oo sameynaysa ma arkin. So Soomaali sameysa hadii jirta, idinkan ila soo wadaaga insha Allah. Marka waana kaasa waxayna yaraa oo simpleka asaas kusoo baxay. Insha Allah wixii kale oo ka gaara waa idiin soo gelinaya ciidda ka hor. Hadeertaan intaan ayaan maanta soo sameeyey. I hope you guys inaad ka hesheen videoga. Haddaa ka heshay, subscribe noo saar. Horta subscribe la idinka tuugsanin, Ilaahay ka yaabo. Saasan video waqti intaan u gelina idiin soo gelinaynaye. Isku xishooda, markaa aragtin iska saara.